Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, soo dhadhawaada. Walaashin Faatima, subax wanaagsan aa idin leeyahay meel kastoo aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Alia Beauty Products. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada walaalahey. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, today waxaan usoo galay video reaction, but before that, yaa haysanaa maanta waa wada ogaani doonaa. Kusoo dhawaada productigeena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waxaan keenaa laba nooc. Alia Beauty Products hadda idinku horumarsanaya oo aragtiin oo maleeya. Waxay ka kooban tahay shan xabo, shan shay ay ka kooban tahay. Kareemka ugu hore, shantaasoo ah kareemkan oo hadda wejiga marsanaaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Liquid gelkii, serumkii, facial oilkii iyo toner oo ah midka wejiga lagu spray gareeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa laga sameeyey dacartii hurudda. Wuxuu daawo u yahay pimpleskii, haaradii iyo agingkii intaba. Maasha Allah, kusoo dhawaada. Dhanka kale waxaa idinku haynaa kareemkeenii, maasha Allah, body lotionkeenii, waa i fahanteena jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo face creamkeenii Alia Beauty Products. Kareemka u hore oo shanta xab ka kooban 120 aan gadi jirnay, haddeertan 100 aan gadaynaa. Waad la socotiin oo maleeyaa, waad la socotiin. Waxaa la gadayaa haddeertan $50 keliya. Before wuxuu ahaa $70, 20 aan laga dhimay, kaasna 20 aan laga dhimay. Haddaad North America joogta iyo haddaad joogto qaaradda Yurub inta waa lagu soo diri. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Kareeme aad iyo aad tayo ulo, aad iyo aad raqiis waayo, maasha Allah, jeebkiinana aan dhaawaceynin. Kusoo dhawaada idin leeyahay walaalaheeyow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, video aan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Runtii reactionka rag iyo dumar bay soo wada bixiyaan. I know later dadaa dhihi waxan maxaa waay, kan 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 kan, but wiilashana way soo bixiyaan, anigana gabar ah maxaa ii diidaayahe? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa isjafoo, yaa is haysta haddana? Walaashan Ilhaan Xarago oo live soo gashaan arkaayay. Ilhaan Xarago waxa ay ku dhegneyd walaashan Faarax Kaftan iyo walaashan Muna. Say wax u jiraan bal aan sii aragnaan, dhegaysano say wax u jiraan, intay wax ka bilaabmeen. Iyadoo magacyadii hore ugu yeeraysa Muna a maqlaayay oo Muna Kastuuma iyo kan dhehaysaa maqlaayay Ilhaan. Waxaana la isku dagaalay, aan jeclahay, in lagu casuumay Ilhaan guriga Muna, in lagu casuumay oo walaasheen Faarax Kaftan ee casuumtay, iyadoo xagga ciidda casho loogu talagalay iskugu imaanayeen dee asxaabta.
Waxaan u malayaa inay iigu soo jeedo si fiican.
Marka kaamaraday la dagaalta.
Asalaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin, waan wada salaamayaa meel walbaad ku nooshiin. Iid wanaagsan baan leeyahay, iid farxad badan baan leeyahay, iid qurux badan baan leeyahay. Inta ciidda si fiican u ku qaadatay sanadkan Ramadaanta, waxaan dareemayaa dadku inayna si fiican, magaranaysaa, xoogaa buuq iyo mushkulad kasii darane. Ramadaantii way buuq bay lahayd, soo maaha? Ciideediina dad buu buuqii sidii iyo ka daran u haystaa. Waxuna xasaasiyad lahaa lagu soo dhawaado, weliba goobjoog markhaati.
Dadkii soonka xishmayni waaye, ma u malaynaysin bisha Ramadaan xishmayni waaye inay bilaha kale xishmaynaan? Waa maya. Dagaalka social mediaha, haddii TikTok uu yahay iyo haddii YouTube uu yahay, wuu socday, laakiinse bisha Ramadaanka waxaa number one u qaaday dagaalka gabdhaha Soomaaliyeed TikToka, iyadoo kulli ay ku wada isku wada haystaan qabyaalad iyo qurun iyo maxay tiri iyo muxuu dhahay. 24 hours, hadday saxuuranayaan, hadday afurayaan iyo hadday waqtigay u tahaybo, waa la iskarbaashaya. Karbaashkaas ay ka marnaa aysan ka marnayn. Waxaa idin dhahay gabdhaha Soomaali joogaan, ya gabdhaha Soomaali joogaan way ku jireen karbaashka isaga iyo dagaalka iyo qaab iyo qucda, laakiinse kan uu ka gadisan yahay. Kan dee waa asxaabta reer Yurub. Okay, aan dhegaysano. Waa dareemi kartiin aan maleeyaa dumarka.
Aan ka ahay aad u foolxun. Walaalayaal, aan inii warramo.
Haye, noo waran.
Horta war aad u foolxun baa dhacay.
Haye, maxaa dhacay?
Habeenkii xalay ahaa, annagoo isku diyaarinay, weliba anigu talagalkaygu uu ahaa inaan iid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed la qaato, boolis baan la qaatay. Aan inii warramay.
Hayey, ciiddii xalayt waxay tiri booliis baan la qaatay. See wax u jiraan?
Xalay waxaa ay casuuntay aniga gabadha la yidhaaho Farax Kaftan.
Casuuntay, waxay igu casuuntay guri khaldan oonan raalli ka ahayn, waana u sheegay. Way markayse ii cabatay oo ii waayo sheegatay oo igu tira, "Abaayo, ciyaal badan baa ila socda, saanaa jirto, saanaa jirto, cabaanaas ka qaraxaysanaynaa, ii imo." Waayahay. Soo awal waan isku tegi jiray, dad yaqaanna waanu ahayn, dad fanaaniin isla ahna waanu nahay, asxaab ahna waanu nahay, meel wada deganna waanu wada nahay. Waan u tiri xalay toole, waxaan rabay goob quraata inaan kasoo wada qaadano iid wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aan farxadda la qaybsano. Isla gurigii iigu wacday ayaanu rabnay inaan farxad ku qaadano, maadaama aan gurigeeda aan rabay ayse dhici weysay gurigii.
Waxay leedahay Faarax Kaftan way i casuuntay, ha i casuuntay, gurigeedaan jeclaay tiri inay igu casuunta, laakiin xaafad kale oo markaas aan raba inay tiri igu casuuntay. Oo ay fahanteen, maadaama ay walaasheen Faarax Kaftan ay cudur daaratay, ay tiri ilmo badan aan wataay oo kaleeto. Haye.
Markii aan tegey waxaan la kulmay xalay toole anoo cabaar haddii aan qiyaaso 10 mirir aan joogin, waxaa soo galay gurigii Boosbaas. Gurigaasina waa guriga
Boosbaas waa odaygii Muna. Haye.
Muno Kastuumo.
Waa Muna Xuseen.
Markuu Boosbaas soo galay, wuxuu doonayey in uu alaabtiisa xalay toole qaato, laptopkiisa iyo dharka yaala iyo alaabo u khaasoo ka yaala guriga inuu qaatuu doonayey. Wiilkii isla markiiba waa la nabay, boolis baana loogu yeedhay. Police stationka wuxuu ka soo baxay.
Wiilka markiiba waa la nabay, waa la nabay, maxaa ka wadaa? Wiilka markii waa la nabay tiri. Haye.
Iminka saacad ka hor. Okay, xalay meeshii halkii ii wanaagsan ee laga dhihi lahaa ama aan farxad qaadan lahayn, kala celin iyo boolis baanu gallay. Lacagtii fadhiisan weyda marbay ceeb la kulantaa baan maqli jiray. Hase ahaatee, taariikh baa ka horreysay sheekadan.
Haye, maxaa gabar walaasha oo gurigeeda kugu casuuntay, wixii ka dhex dhacay sooma qurux badnayn inaa u asturtid? Ya, why aad adiga wixii xalayta adigiyo Faarax Kaftan iyo dhammaan intii meesha joogta aad ogeedeen, adiga camera intaad soo qaadatid aad isla markii oga warrami, ya, oo family business aad bannaanka usoo dhigay? Sooma wanaagsanayn inaad qarisid, ya, oo guriga lagugu sharfay, lagugu casuumay, haddaad rabto inaad tagtay, haddii aad rabinbo?
Dadku inay ka warqabaan iyo inay ka warqabin warma hayo. Kolley qofna uma soo bandhigin. Xitaa gabadha aniga aan u tegayo xalay, Farax walaashayda, inay ka warqabto war uma hayo. Taariikhda ku horreysay waxay ahayd inay Boosbaas iyo ay kala maqan
Okay, taariikhda inoo galay rabtaa. Haye.
yihiin oo isfureen naagta Munan la yidhaaho. Haba isfuraane, maxay isku fureen?
Okay, meeshaas waxaa kaaga muuqata Muna iyo Ilhaan inay wax dhex yaalaan aad dareemi kartiin, maadaama ay ku bilowdo guri aan rabin ay igu casuuntay, haddana ay ugu wacday Muno, aysan Muno Xuseen aysan dhihin, ay ugu wacday Muno Kastuuma, haddana ay leedahay naagta Muna ay leedahay. Waxaa kutuse waxaashaas waxaan ka dhadhaminaynaa inay labadooda dagaal u dhex yaalo. But su-aasha isweydiinta mudan, qof intaasoo magaca ugu yeeraysid oo magaceeda halkuu mar magac wanaagsan aad ugu wicin, seed gurigeeda aad ugu raaligeliso qof kaleet inaad tagtid oo intaasoo qodad aa u qabtay? Ya, an reaction la bixinaa. Labada gabdhood ima kala xigaan, waa walaalahay, laakiin sesee hay.
Allahayaay, ilaahuna astur yaa rabbi, subxaan Allah. Muna waa qofta isku dayeysa laba qof oo saaxiibo ah oo laba wiil ah inay labada wiil u kala gooshto oo ay labadaba isku haysato. Dumarkeenna noocaana waa laga helaa, la socdayaa nooca dumarkeennana waa laga helaa. Ragay baratay, ragaas ragaa barateen aan nabtiini. Soo dhawaada tanna.
Hay.
Waxoo dhan ba anaa markhaati ka ah. Okay, wiilkii Liibaan baa la yidhaha, waa wada taqaaniin. Waxaan jeclahay in ayaga isku aragteen. Liibaan waxaa dhacday.
Inay gabadhii ka foqi weyday, inay gabadhii isku damacdo, labadooduba inay u kala gooshto oy labadooduba isku haysato. Liibaan inuu ka booday arrintii, Boosbaasna inuu ka booday. Sidaa aawadeed warqadeedii lagu siiyey. Sidaa aawadeed Boosbaas oo gabadh kala guursaday weliba dhowr habeen ka hor. Iyada gurigeena ogtahay, kawarka mahayo arontigson ay og tahay, laakiin way og tahay Boosbaas inuu ka fogaaday oo never ever uuna u soo noqonaynin. Maalintuu alaabtiisii soo doontay oo aan la kulmay oo xalay ahaydna, Boosbaas waa la nabsaday, boolis baana loogu yeedhay. Waxaana anaga arkaynin ayaa lagu sameeyey, waxaanaan maqlaynin ayaa laga sheegay. Runtii haddaan goobtaa joogi lahaa anigoon hadli lahaa, laakiin meesha markii boolis iyo isqabsi yimiday ayaan anigu shaatigay ka cadaystay, because there is no point aan halkaa u jooga anigu. Waan aniga shaqaale dowladeed baan ahay, ilmaan leehay, hooyaan ahay. Haddana meel ilmo ay joogaan 20 ciyaal ah oo la dhahayo boolisa imaanayo oo corona xitaa aan weli dadka qaarna talaal qaateen, qaarna ayna qaadan, qaarna talaalkii weli half u dhiman yahay, halfna ay qaateen. Dhibaatada ka iman karta waad ogtihiin. Iska dhex taagnayaasha aan shaqa ma kulihi, laakiin anigu waan garan karaa waxa ka iman karaa. Anigu markaa ka xaaladdu inayna fursanayn boolis oo dadkii dhegeysan weyday, xitaa iyadu xitaa gabdhihii la joogay xishmeyn weyday. Walaal, boolisa nagu yeedhin, ilmaha nala socda, walaal naga daa, walaal buuqa naga daa, walaal ninka alaabtiisa naga sii, ay diiday. Aniga oo Boosbaasna ilbaabka uu taagan yahay aniga.
Taas horta annaga waxba kama ogin, waa ay fahanteen oo maleeyaa. Laakiinse gabdha ahaan inaad gabar walaasha ah ku tilmaantay inay laba nin u kala isku wadoo kaleeto waa wax aad iyo aad u foolxun. Midda kale, reer ku casuumay wixii ka dhex dhacay inaad soo gudbisid social mediaha, ayada hadday soo gudbisa haa, adiga markaas waxay ee khalad waad ka daba sixi lahayd, waad ka daba hadli lahayd. Laakiinse gabadhii iyo gabdhihii kale oon hadlin inaad hadashid ma qurux badneen. Ya, waa ay fahanteen, ma qurux badneen inaa aamustidii ahayd ood Muna aad ka sugtid inay iyada social media waa iskula jirtiin dee inay iyada kasoo hadasho. Kadib dee wixii aad aragtay aad saxdid adigana ood dhahdi saani saani wax u dhaceen, saani saani ahayd, walaashay Muna waxay dhehaysa wax qaldan waay. Laakiinse inaad adiga soo shaac bixisid ood bannaanka la soo fariisatid, xalay ahayd waqtiga lagu casuumay, subaxdiiba inaad kaamaradaada soo qaadatid oo soo fariisatid, telefoonka intaad soo qaadatid, waa laga qurux badnaa. Sababtoo ani gabar walaashay i casuuntay gurigeeda wixii ka dhex dhacay inaan social mediaha lasoo fariisto ceeb weyn ay igu tahay. Ya, no only inay ceeb igu tahay, waxaanay aysan wanaag u ahayn gabadhii ku casuuntay oo walaasha ahayd oo Soomaaliyeed oo fanaan ka ahayd Faarax Kaftan, xataa waxay ku tahay wax xun maadaama iyada ay ku casuuntay ood arrinkan aada ogaadin inay lahayn ee ku sharaftay.
Horaanka booday, yaa laygu sawirin camal, waa cararay, waxaana wacday kaab, waana iska baxay anugu, sababtaa I don't need halkaa inay booliska markhaati iyo balaayo iyo saacad i weydiiyaan. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaan joogo, sababtoo ah arrinta dhacda maanta ma dhici lahayn haddii aan joogi lahaa. Arrintii laisku haysta mahayna arrin kalaa qoorta loo
Ma joogin iyo waan joogay, haye.
Iyo Boosbaas waxaa kaloo aan ogaaday Boosbaas inuu rakaato ay ku haysato naagta la dhahayo Muno. Taasina waa soo shaac baxday. Waa maqli jire talow halkee mina ka maqli jiray, waa maqli jire, way caddahay. Waxaa kaloo sii dheeraani waramo fanaaniiney isku soo jeesta. Haddaba fanaaniiney isku soo jeesta. Qof aan fanaan ahayn, aan jilaa ahayn, oo mushishin ahayn, oo abwaan ahayn, oo weriye ahayn, sababta uu inii dhex taagnaadaaba iska yarbaa horta. Taas waaba khaladba. Anigu mar horaan cafiyey Muna. Shalay khaladkii ayga gashay iyada maba arkaynba, waa yasaaya anigu iyada, sababtoo ah naag yaanya oo lasoo diray oo nin soo adeegsaday intuu Wax oo 30 geni ama 20 geni uu siiyey ama wax lamida, 50ba ha noqoto, ilaahu 100kaba ha noqoto, uu aniga iisoo adeegsaday ayaan arkayay. Noocyadana aniga ma u jawaabo, laakiin maalintii ay Boosbaas ku lug yeelatay waxay noqotay dumaashada fanaaniinta. Waan ku khasbanaanay markaa inaan isaga lama kala hadlayno, iyadana way la joogtaa.
Haye.
Isaga hadduu noo Baahan tahay.
Waa fanaano, waxaa qaado. Haye.
Ileen ka fuqi maysee, waa meesha keliya ay ka dhadhamisay rajo.
Haye.
Waa meesha ay fanaaniinta ka soo gashay, waa meesha ay qof walba oo levelkeeda ahayn ay kula fadhiisatay kursi.
Haye.
Laakiin waxaad ogaatiin, iyada danteedu keliya ma aha in ay noqoto qof, maxaan idaayay, fanaaniinta raaca ama asxaab la noqda ama fanaaniinta. Dad badan israacaan way jiraan, Sharaf iyo Ciise isku raacaan way jiraan. Recording iyo kamarad baa ku daba socota iyo screenshot ayaa ku daba socda. Intii hore ay ugu dhacdeen nasiibkood, inta kale ha ka digtoonaadaan. Muna Kastumo waxay rabtaa qof kastoo magac leh inay baabi'iso, sababtoo ah iyada waa nothing. Sharaf dumar ma leh.
Haye.
Magacna ma leh.
Haye.
Waa caytooyda arkaysayna bannaanka taagnayd.
Haye.
Waa midaad wada taqaaniin oo maanta ani ay niga turjumayn ama inii sheegeen waxay tahay. Qof quraactoo maanta uu isbeelinaya waxay tahay ma jiro, waa wada taqaaniin. Iyadoo oysa telefoon kusoo gelaysaa oo doonaysa inay ku tusto ilmadeeda, markaad kamarada aad ka qabatana adigay ku duubaysaa. Qofka hadda ay dhoweysa waan duubay waa isla aniga, laakiin maxay iga dheefi aniga? Maxay iga dheefiyey?
Haye. Warka waa socdaa idin dhahay, hehe, waa socdaa warka. Niikadii waa bilaabatay. Ya markay bilaabatana waa ogtihiin, dadka soo gali doona waa ogtihiin. Anna kursigana idinku fadhiyaa, waa ay fahanteynaa jeclahay. Waqtiga ha idiin wacnaado. Videoga aad iyo aad u dheeryahay, laakiinse waxaan rabay waxa socdo inaan idinla socodsiiyo. Ilhaan waxay wadaa waad ogtihiin. Ilhaan ilaha habeenkaas lagu kulan siiyey arrinkaas, ayadoo weli tii hore aan Muna waa cafiyo leeda aysan cafinin, saad ka dareemaysiin. Arrinkii muxuu ahaa, arrinkii oo Abukar Mahdi, tii weli salka ku leeyahay arrinkan ya uqdadiyaa weli socoto. Marka waan arkaynaa meesha iskala dhacaan. I love you all. Subscribe noo saara. Annaga dee wixii waa reaction keenaya waa bilaawmay. Bisha soonka u dhudhuumanayna soo maahan, wixii waayo inay aan iska dhex galna maana rabin bisheen barakeysneed ya, laakiinse wixii waayo ma dambaabayna hadeertan haataa dadna ma aflagaadeen, laakiin reactionka waa aan soo bixinaynaa. Ya been abuurkan waan ka ilaalinaynaa oo been anaa kuma dareen, laakiin waxa ayaga ay dheheen reactionka bixinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you all.